Soo dhawaado. Malay maqlayaa? Codkayga ma la maqlaa? Haa, iisoo qor haddii lay maqlo. Ma lay maqlaa? War haa, soo qor dee haddii lay maqlo. Lifeka waa looma kala haraya karbaashka. Waa ku salaamay Cabdiwe Odeero kuu istaagay. Hala soo dhawaado asxaabta. Lanyaro sugayaa intaad soo badanaysaan, intaanayna sii maawelinaya. Lifeka waan soo galaa, anigu lifeka soo galaha, idoorkan buufiyaa, idoorka waan buufiyaa, ee idina halkaa ka wada. Dalkayga rag baa umaqan, dadkiisa rag baa umaqan, dadkayga rag baa umaqan, idina halkaa ka wada. War caawa looma kala harayay, ala soo dhawaado. Weli weli laynima hayo caawa karbaashka. Kulli halkaa kasoo akrista. Qofka iweydiiye muxuu barnaamijka ku saabsan yahay, waan ku dhigayaa. Qof walba oon soo qabto iweydiiye waxa uu barnaamijka ku saabsan yahay, waayo halkaas baad kasoo arkaysaan wax ku qoran. Soo akrista. Qofku markuu soo akrista micnaha waxaan ka hadlaya uu fahmo, hay soo dalbado. Waan ii soo qaban doonaa, laakiin marka hore danta aan usoo galay iyo waxyaabaha aan usoo galay iyo buufinta horta way soconaysaa. Hadda last gamekaynu soo qabanaya inigana iyo waxyaaba. Marka hore horta anoo waxaan ka hadlay aan ka hadlo, markaasaynu soo qabanaya idinkana. Waa lagu maqlaa. Hadda laysma soo qabanaya, soo qaba, iska soo qoray. War horta waxaan usoo galay aan ka yara hadlo ya aan horta raggaa yaro buufiyo, raggaa yaro niicda la soo wada taagan Facebook. War adeerkuina yare Facebook liveka saa loo soo galay ka adaga niicdahay. Annagaba af baa nagu yaalaan wax ku cayno oo waxaan walba ku cayno, intaasba waan xishoonayn, laakiin waad noo bilowdeen, wayna soconaysaa hawshu, halkaas bayna kasii soconaysaa. Waxaan xataa halkan kala hadlayaa caawo oo u hambaliyeynayaa dowladda cusub ee ka dhalatay Awdal, APP Awdal Political Party. Aada iyo aad baan ugu hambaliyeynayaa. Waxaan baaqa aan u dirayaana waxa uu yahay in ay sida ugu dhaqsaha badan la Awdal ka xidhaan, oo ay Awdal halkaas baa looga baahan yahay. Waa ina sida ugu dhaqsaha badan la dowladda halkaa uga soo dhistaan. Canada iyo dhulkan ka yaacaniyo halkeena ay noo baahan, halkaa la tego. Dhalinyartan kale ee qurbaha, idinkana heel iyo hoo, heel iyo hoobada waa inaad la ag taagnaataan dowladeena cusub. Kuwan yaree kale iyo doorka u nacamleeya meelahan luuqa inagu wada arkaaye, inagu messengerkan ka wada hadlaynaa, kuwa gabaguursigaan la hadlayaa ee iga soo horjeeda halkan. Iniga Charles iniguma hayaa inigula hadlo, laakiin luuqan ka wada hadlaynaa. Kan wax fahansiin kari waan fahansiinaya, kaan fahansiin kari waayana waa bloggiisa. Laakiin dadkan kale waxaan rabaa oo soo qabanayaa intii idoora iyo intii kale macquula ee Awdalade. Waxaa kale xaarlayaa hay soo wicin, kaay soo wac ayaan la hadlaya. Brother, waad daawanaysaa kulli, hay soo wicin, waa taqaanaa, waa wada joognaa, dad wax igala hadlayso, anaa kusoo wici doona. Hadda hay soo wicin waxba. Horta intaa raggan nacamlayaasha meeshaas, horta taariikhdooda yar aniga waramo oo kooban. Raggan Soomaali taariikh kuma laha. Sanadahan yara u dambeeyay rabaan inay Soomaali isbaraan, waxay yihiin horey waa loo yaqaanay. Ya horta anu in yaroo kooban baan ka odhanayaaba horey looga soo yidhi, intaanuma soo qaadanayaa oo anigana iga hadlaysa, iyagana ka hadlaysa. Intaasoo ahayd Samaroon allaa daa'ime waa dad khayr qabe e, waa dowlad aanad riixi karin daa'in abadkiiye. Daware iyo haddaad la iman deeq halaysiiyo, damdam inaad wax kaga qaadataan ha u durbaantumine. Idinka qoomkii Fircoon iyo ka daran duulkii nasaarada e, dabcigiinu waa ku xumaa daa'in abidkiiye. Dibaddaad ka tihiin sharcigii iyo diintii Nebi Maxamede. War anima odhan intaasna way iga horeysayo de, waayo waa wax horey loo dhahay. Ya taariikhduna isma qariso. Taariikhdu waa nin ay gunaysay nin ay goowaabisan wey magaraas. Anu kulle halkii Axmed Gure dhigan ba dee hore uga sii wadaya, dib uguma laabanayo. Laakiin una dee taariikhda cusub hadda Soomaaliyaad ku dhex yeelanaysan, bal halka inigala xidhatan eegaya hala isbartan. Iyo waxaan aada iyo aada ugu faraxsan in ay kacaanka ka bilowday dalkayga. Dagaalkana waxaan leeyahay marka ugu horeysa horta halaayo raggaa Gadabuursiye soo horkacaya, nacabka soo horkacaya. Horta iyaga madaxa ka wada toogta, markaasayni iyo raggaan saynaysarkaynaaye raggaas.
Mid mar dhowdan daaweynaan arkayey oo sanada ka hor aan arkayay isagoo dadka ugu ficilka badan laha xagga ree Awdal aan u haystay, laakiin markaan aaw daawaday aan yaabay. Kulli dadka hunguriga damiirkooga hunguriga ka door bidaya, iyagana qurbo ku noolo, meesha rabto ku noolo, waa lagu soo qabanaya. Waayo damiirkaaga haddaad iibsatay, rag baa joogaan damiirkooga iibsadeen oo anoo kale aan ka mid ahay, libaaxyo kaloo halkan kugula jira ay ka mid yihiin. Marka asxaabta waa la soo qaban doonaa. Kuwa waxaan arkayey rag waaweyna oo meeshan laanta la dhayo wax ka sheeganaya, kasoo jeeda, oo markaa ka hadlayay Samaro waana la xasuuqay kuleeyahin, ma aqbalna kuleeyahin, waan gartay. Waxay kaloo kuleeyahin Samaro maanta inuu calanka Somaliland gubo ma dhici karta kuleeyahin. Way dhacdo, waad aragto indhaha shanaan gubay, waayo calankan marada oon wada samaysanin waan u gubayaa, markaa doon waan jarjarayaa, waayo dhul baan leeyahay, dhulkaygana meeshaan rabaan ka xidhaya, ma fahanteen? Waa raggaa yaree idoor baan la hadlayaa. Adeer, maanta nina ninka ma xoog badno, waa la isbaranayaa horeyna dee waa la isku wada yaqaanaa filaya. Kuwiina ay soo qabtada haya in soo qaban doonaa asxaabta. Ballan wey in la buufiyo. Adeer, inigaa keenay in la iscaayo oo caya halkaa loo soo fadhiisto. Horta kulli anu cidaan weji ka lahay waa iska yarba, waayo ragga halkaa soo fadhiiste waan daawanaya, waa ilaa 10 qof ka badan ba maalin walba life usoo fadhiista say noo caayi lahaayeen anaga, ma garanaysa? Anagana dee afku ilaahayna siiyey, aniga iyo qaar kale oo de iyaguna libaaxyo halkan ku jira, wayna sii caayi doonaa ilaa iyo intaad caayada Samaroon wadaan, ma garanaysa? Ilaa iyo inta anagoo guusha ka gaadhayno de halkan baanu inii soo fadhiyaya. Ya waar barnaamijka hala share gareeyo. Kuwiinaas weliba waxaan la hadlaya kuwiinaa iidoor share-ta ku qabta si ay cayada iniila qaybsadaan, kuwiinaa kale aanan idaawanay si ay iniila qaybsadaan. Waar share-ta ku qabta dhammaantiin, hal mar hala share gareeyo si uu gaadho meel walba. War waynu soo qabanayaa, qof walba aa waan soo qabanayaa, laakiin marka aynu soo qabto waxa lagaa rabaa waxa aad ku doodayso, waxa aad isku difaacayso in ay ku diyaarsan yihiin. Keliya inaad halkan intaad ka soo gasho aada cid caydo lama baahna, magarasa? Waayo haddii cid la caayo dee anaa cid caayayaba, ma fahanteen? Wixii kalen soo qabanayo waa inuu wixii dooda waxyaaba uu ka aragtidiisa, qof walba waa inuu intaas ka hadlo. Laakiin waxyaaba kale oo caaya, ma garanaysa? Dee cayantan anigu caayayo intaan kuwa idoorna caayaan baa cay dadkaa ugu filan, ma garanaysa? Marka waa laydin soo qaban doonaa, halaysoo dalbado qofkii na soo qabto rabo. Meeda meeda wiilkaa dad soo taaganya qacanta. Barnaamijka horta hala share gareeyo, hala share gareeyo. Barnaamijku waa karbaash. Karbaashkaas halkaabaad kasoo akhristeenba kule, waa meesha yare dee la dhaho Idoorland baanu dhahaa ee Somaliland ma dhahe, meeshaas buu ku socdaa. Qarmuunland baa weliba la dhahaa, Somaliland iyo wax la dhahaa ma jirte. War karbaash waa soconayaa, share-ta, share-ta ha iga ilaawina share-ta. Waa kusoo qabanaya saax hagaagsanaysa. Oo jecel wallahi marka halkaa iga saaysta. War ma soo galay inaan qoraaladiina iyo caydiina akriyo anigo, waayo hankaygu dhaafsan inaan cayaro halkan lagu soo qoro akriyo. Tanahaanu soo galaa ka weyn, waxaanu soo galay inaan baraarujiyo dadkayga. 28 sana iska yara hurudnay, waayo libaaxa waa aragteen, libaaxa hurdada ku raagaa markuu seexdo moogti. Gababuursa dad maqashana wallahi waa libaaxaas oo kale, wuu iska yara hurday, laakiin markuu soo kaco dee idinku waa wada ogtiin halkay ka xidhanayso. Horeyna waa noo taqan Soomaali iska dhaafa, xabashiga yaqaanay aad ku dhahdo Gadabuursi ka war way ku dhahay raggaas wayna soo xasuuqi jireen, magalaas. Marka Soomaali ba ana oqoonna waxaan leeyahay dee kulli Soomaalida kale wayna yaqaanaan, kuwan yare idoorkaana na oqoon, waayo annagaa isku kanaynayna iyaguna baran, magalaas. Waa walaalkii baan salayno. Maanta heer waxaa la socdaa intay iyagii taagnoo waayeen ay Ciise soo weheshada walaal ka soo dhigtaan mogta. War Ciise idinkii anagu noo sameeyey, haddaynu soo raacayana diyaar baan nahay labadiina inaan meel ina saarno, magalaas. Raggaa iidoor, magalaas, nacdasha Soomaali ka jirta wallaahi waa Muuse Bixiba number one ka. Haddaad qof Soomaaliya nacdalan raadinaysa waa Muuse Bixi, ninka la dhahay Handaraab laleeyahay, nacdal wey wallahi ninkaas. Markuu hadlayo si qofku inuu hal wado ku socda qurux badan, hadalkaagu inuu hal meel loogu hagaagi leeyahay qurux badan. Waad daawanaysaa markuu hadlayo wuxuu kuleeyahay ree Awdal waxaanu sheegayaa buu kuleeyahay dadkii la xasuuqay, waxa xasuuqay buu kuleeyahay dawlad baa xasuuqay, dawladdana cid walbaa ku jirta. Markuu leeyahay esina waa xasuuqday, Soomaaliya xasuuqday uu leeyahayna, wuxuu kuleeyahay annaga waxaana xasuuqay dad gaara oo dawladnimo xasuuqin buu kuleeyahay, magalaas. Marka haddii adiga taas dawlad ku xasuuqday, hadda dad gaara ku xasuuqayba, Dee adiguna adeer dhibaatada halkan ka geysatay waa ogtahay. Maantana inaad kasii taliso aqligeebaa ku siiyey adigo inankaad aabihiisii dishay isaga xidhay inaad usii taliso aqligee ku siiyey. War waxaan soconayn weeyaan iyo hawshuna halkaasaa ay u bilaabatay ayayna u soconaysaa, guul bayna ku dambeynaysaa. Iyo anaa og dawladda cusub ee dhalatayna hambalyan leh, guul baan lehay. Si deg deg waa inay Awdal tagaan. Awdal ba laynaga baahan yahay. Dawladda cusub ee Canada iyo America iyo qurbaha laga dhisay waa inaad toos uga shaqo gashaan Awdal. Halkaas baa inaga baahan, xataa annagaa soo socono inaga daba imano garas. War wayna soo qabanaya dee fartaa soo taagto qofkiaan soo qabanaya. Weli wax soo dalbaday ma hayo isoo qaban lahaaye. War qofki inaan soo qabto rabo, qofki inaan soo qabto rabo kamarada ha soo dalbada. Isoo qaba iska soo qoraysan mana soo dalbanaysa. Anu qofki soo dalbada ma wajeeday, maxaa soo qabta? Wararkaa la soo dalbado de ninkii wax isla haye wax ka hadlaya, wallahi waan soo qabanaya qofkii diyaar u ah inaa wax soo qabto. Badanaa kuwiina lifafka soo galaya dee xaggaa kasoo jeedaan haysto dee maba soo qabtaan dadka. Anu laakiin janis baan idin siinaya, waan soo qabanaya, laakiin farta soo taagta ini soo qabta. Ma hayo, ma hayo weli. Waa fartaa lasoo taago, fartaa lasoo taagto qofkii raba in lasoo qabto. Anu qof aanan farta soo taagin dee awood aan kusoo qabto uma hayo. Marka hore barnaamijka sheergaree, markaa sheergareso soo dalbo, waa kusoo qabanayaa. Hadii kale dee ma kuma soo qaban karee. Yaa soo dalbaday markan? Waa kusoo qabanaya brother, qabade uu dhici lahay adiga koolka uu qof kale fartaa soo taagto. Shacayb Cabdigaas baan soo qaban lahaa, laakiin kamaradu uma joogto. Inankaa yar baa wiilkaadaan kula hadlayaa, dicin ay ugu qoran tahay, soo dalbo saaxib oo halkan kamarada soo dalbo. Adiga anigu inaan wax ka wada hadallaan rabaa. Kolley laba nin oo dee meel kasoo wada jeedaan, laakiin aada iyo aada u kala aragti duwan, waana alxamdulilah inaa kolley saas u kala aragti duwanahay magaraas. Laakiin waxaan rajeynayaa waxaan anigu dareensanahay een ka hadlo inaad maalin u adiguna dee baran doontan. Ya kolley kuwaan u hadlaya unbaad kamid tahay adiguna, laakiin maalinkii dawlad dhalata magaraas ila kulley waan isku arki doonaa insha Allah dawladdaasi. Kulley waxaa laga yaabaa adiguna inaad kuwa wax isku soo sharaxaya aad ahaan doonto. Ama horta inaan xil isku soo sharaxo xataa waqtigaas iguma jirto magaraas, laakiin keli waxaa sharaf iyo hadda inaan dadkayga baraarujiyo dawladda cusub ay dhalato. Laakiin noociina yaree niicda ka hoos gura rag aabayaashood laaya u nacamleeya magaraas. Aada iyo aad inaan u kala aragti doonaan oo waan ku faraxsanay wallahi. Wiilkaa farta soo taagtay caaw dhan soo xijinaya soo qabanaya. War dadki maxaa ka khaldan? Waa soo qabilayihiin, mana qabanaya. War idinka idin taalaa wallah. Anu karbaashkii wuu iska soconaya ilaa aad farta soo taaginaysaan oo halkaa soo dalbanaysaan. Karbaashkii looma kala joojinayni oo soconaya. Qoraalkaas un inuu ka shaqeeya inta kale, laakiin wax isla hubtaa, wax isku haystaa alagaa soo dalbataniyo. Aawa anaa taariikhahiinaan kala babarayaa. Waxaan ka hadlayaa taariikhda dadka u leeyihin iyo taariikhda kuwaas ay leeyihin, labadaba de waa aqaanaaba. Way kuwaas Musabixaada iminka dadkan taariikh u samayn maysid dee 2019-kii baa la marayaa. Dunida hadday horey kuusoo xus weyday waxaad ku qornayd waa la yaqaanaa inaad maatida iyo caruuraha leyn jirto unbaa kugu xusan meel walba, taasun baana kugu qornaan doonta. Marnaba lagama yaabo inaad madaxweyne lagu dhaho, waayo hogaamiye kooxeed maanu ku arkaayo hogaamiye xaafadeed madaxweyne aanu kuma arka magarasa. Kuwaa yaree dee isiga dufaacaye niicda halkaa lasoo wada fadhiya adeer saa rabtaan buu dufaaca, laakiin ayada aad reeraha ka dul badiseen haddii aad ka dhamaa weydaan xataa waxaa dhici karta in anigoo kale horta waxba ma arkaba waay damboonayni caayo magarasa. Laakiin rag waxaa jira in soo weerari kara magarasa. Adeer awooddaa isku difaacaysan yeesha sida anigu aan awood iskaga difaaca ulahay magarasa. Tagiinaa yare soo cacaytama sheegaya ka yare amiire la dhee dhukuriniya la hadlaya weliba kaas inuu daawadan jeclaan lahaa. Horta waa inaad adeer isdifaaci karto sida hadda kahorkii dhahay Mawlid la dhaaye. Ya adeer haddii aad naag noqoto isdifaac weyda magarasa, lifekaad soo galayso iska dhaaf. Axmed Jawaab waa kusoo qabanaya saaxiibadii kamarada soo dalbay midaad soo dalban saaxiib maxaa kusoo qabtaa? Dicinoo soo qabaad adigu nigu wareerinaysaa bar adag.
Waa taqaanaa halka qofka laga soo dalbaday, soo dalbo markaa waan kusoo qaban karaya.
Laga dalbado.
Soo dhow. Sheegaya. Soo dhow, brother.
Soo dhow, brother, soo dhow. Codkaaga yaro noole, waxoogaa codkaaga noole.
Haa,
Aa, wada maqlaa, wada maqlaa.
Ayuu soo
Ayuu soo barnaamij.
Soo
Soo ayaa le
Brother, ku
Brother, ku soo barnaamijkooda shaqo kale aniga u baahnaa baan siyo aragtidaada inaad ku dhigata loo baahan yahay.
Ku soco.
Ku soco.
Ma la maqlaa?
Ma la maqlaa ninka asxaabe, ma la maqlaa?
Kuu soo celin doonaa.
Kuu soo celin doonaa haddii aanan brother codkaaga yara.
Waa kuu soo celinayaa, brother, ee ha ka bixin. Codkaagaasaa la yara maqli waaye. Way dadkaa soo wacaya, wax khaldaya. War waynu soo qabanayaa dhammaantiin. Barnaamijka share gareeya. Hoos baad usii dhacaysaa, waxaan soo qabtaa. War kor isku qaada, markaasaan soo qabanayaa. Share tala dhaca horta barnaamijka soo qaban doonaaye. Wiilkaasi soo wareeriyaa sana bal soo qabane. Soo gabadh boorto. Wiilka haa soo dalbada. War qof walba chance baan siinaya, laakiin hala share gareeyo barnaamijka. Share-ta la dhaca, share-ta, share-ta. Soo dhowo walaal, soo dhowo.
Haye, aniga maxaa ii soo qabatay?
Farta soo taagto somaa, wax farta soo taagto ku jira badan ku haya. Kamarada ma soo dalbanaya dadka somaa.
Wallaahi far ma soo taagine, laakiin qabiilun baad ka hadlaysaa ma aha walaalo, wiil wanaagsan baa tahay Soo qabatay.
Qabiil lagama hadlayo walaale.
Maxaa laga hadlay?
Waxaa laga hadlaya halkaa waad ka soo akhriday, maxaad iga weydiinaysaa?
Maba soo aqrin, adoo soo qabtay waa iska cashaynaaye. Maxaa laga hadlay? Iga daba geebal.
Iska hashe walaalo, mar kale kusoo qabanaya.
Haye walaal.
Dadkiina cashadiina iska wata, hay wereerinina, waynu soo qabanayaa. Qof walba chance buu leeyahay kusoo qabto. Haddaad soo wada qabsatay yaa hadda aynu soo qaban karaa. Miyada wiilkii soo farta soo taag, brother, wiilkii soo qabada hayaan rabaa ee xiijiyey. Dib ii soo dalbo inankii hadda soo qabada hay. Brother, waxa soo qabto ma jeeday, karbaashka halkaygii baan kasii wadanayaa. Adeeryaal, yaan run la isku sheegin, Soomaali waa istaqaanaa, reer reer maamuli karaa ma jirto. Hadda ka hor haddii 28 sano ka hor haddii reer wax isku darsadeen, dee maanta reerihii inuu nin walba meeshiisa u tashado khalad ma aha. Haddii qof walba haddii aanu halkan usoo fadhiisan inaan dadkayga baraarujiyo, dee amaan dadkayga ka faalloodo dalkayga, dee qabiilista mihiima garaasa, waayo wax dantaydaan ka hadlaya. Adigana waxaan ku rajinaya kulli inaad dantaada ka hadasho. Ya waxaan jeclahay kulli reeraha wax isku darsadeen hadda inuu reer walba intiisa yar iska maamusho. War xataa kuwa ay door baan la hadlay, adeer, dantiin waxaa ku jirtaa labadiina xaafadood iska maamusho, intiina waa inaga badan, ma garanaysaa? Wallaahi wuuna xaq kaloo qofka la leeyahay, waxna kugu soo kordhin maayo, waxna kaa dhimi maayo, ma garanaysaa? Adeer, intiina yar ku kalsoonaada, nin walba intiisa yar ha maamusho, weyne ahayn soo maaha? Dee adeer yaal hala isbarto, qori dabadii hala isla dhaco, ma garanaysaa? Ninka caana kaga daadanaya waa loo joogaa. Bal markaas adeer, anoo diyaar baanu hadda unahay inaanu ya waa uu dhammaaday xishoodkii iyo walaaltinimadii iyo ixtiraamkii, waa dhammaaday, waa las xasuuqaya adeer, waxbaa la xasuuqay, waxaa way soo jirta, way dhamaatay, ma garanaysaa? Laakiin iminka rurun u taagantoo las xasuuqaya, loo lasnaarayaa, dal iyo dibadba waa in baashu ay ka socoto, ma garanaysaa? Adeer, anugu wixii aan ku biirin karo aan ku biirin. Adeer, kuwiina waxaan la hadlayaa jaaliyadaha ka jira qurbaha ee reer Awdal. Dee adeer, waad la socotaan iminka inuu wadankii dhismay oo dowlad ay dhisantay. Adeer, Marka hoo iyo waa inaad la garab taagnaataan waxay nii qabsoomay intaad wadankii u dirtaan, magaraas halkaa way nagu anfacaysaaye. Ya markaa saasaa ula socdaa, laysoo qabso, lasoo dalbado, waa in soo qabanaya qof walba waa soo dalbado. Waay waay, waa kusoo qaban. Aha. Waa kusoo qabtay inaan saaxiibana halka kasoo qabanaya ee war waan soo qabanaya, qof walba chance buu leeyahay. Qabo brother, waa kusoo qabtay Axmedow. Qofka isoo qabo dhaho ee qabanayn biliis iga daaya. Qofkii inaan soo qabto diyaar u ah halkaa soo dalbado, waan soo qabanaya. Qofkii dee diyaar u ah wey ee farta soo taagta ee halkaa soo qabsada, ila farta un iskama soo taagay sida kamarada soo dalbado la si ay nii soo qabto. Okay, wiilkaas. Hadda si fiican
Hadda si fiican ugu maqlaa ku soco.
War bal kor
War bal kor u hadal walaal, markaad wax qorayso waa adiga injineerkaaye.
Wiilkaa ma la
Wiilkaa ma la maqlaa asxaabi, wiilkaa ma la maqlaa.
Adeer wallahi
Tahay wallahi waad iska ciyaaraysaa kowde. Inaad maqlayso codkaaga hoos u dhacay, laakiin waxaan tahay nin reer Awdala. Luuq walba waxaad iga soo qortaa adeer Somaliland baan ahay, Awdal iyo waxaa ma jirto, waxaaba meel walba ka soo qortaa ma garanaysaa. Adeer yaro dantaada.
Anu waxaan la hadlayaa kulli inta caloosha wanaagsan leh ree Awdala ee jecel inay wax dhistaan, laakiin adigoo kale umaan soo gelin inaan qanciyo, ma garanaysaa. Kulli waxaan rajeynayaa inaad dad dee wax kuu soo sheegay meelo kale ka helaysa brother, dee waa isnaqaanaa iyo in laisku wareegi, ma garanaysaa. Iga qalle lagumana maqlo kulle. The fuck up. Hay xiijininan iyo asxaabtiina bilaa dhiigaa baan sheegayaa, laan iyo waxaan loo joogin ka daba naagleysa inayna soo qabto xataa waa mamnuuc, magaraas. Adaana ugu dambeynay qof dambe adigoo kale inaan soo qabto. Shit fuck up. Ah, waa ogahay inaan la maqleen ninkaas markuu wax qorayna energy buu hayaa. Waa dadka ka soo jeeda Awdal, haddana wuxuu maalin walba caayaa Awdal, Somaliland buu taageersan yahay, magaraas. War adeer lasii qabtay ciyaalka yar noocaas social media wax walba ku faafinaya. Anuu horta waa iskaga bloogaya hadda markaan live ka baxaaday, magaraas. Waa dee wax iskaga keen dhexeeya ma jiraba, dee walaaltinimadii iyo dalkan wala wax ku wada qabsan weynay, ma garanaysaa. Dee orodo wakaasi raggaas iyo dooraa ku siiyaan waxa aad ku noolaato, magaraas. Si raggaa yaree dee hunguriga damiirkooga iibsada kuwaan baad kulli la mid tahay adiguna. Waar wiilkaa waan soo qabanayaa hadda soo qabale. Al al al, haddaad soo buuxsanteen haddaan soo qaban karaayo. Se waa gabadh qofaan soo qabto horta, qof taagin, qof walba janis buu leeyahay inaan soo qabto.
Halo. Ma lay maqlaa?
Ah, soo dhawow walaal. Waa lagu maqlaa.
Waan dhowahay walaalo. Salaamu calaykum.
Wacalaykum salaam walaal. Barnaamijka wallahi sitaa suma.
Haddaan soo galay haddaan.
Haye, barnaamijka kulli kaa duwa geyn maayo, wallahi sitaa baan filayaa. Wixii aragtidaada ka dhiiba kuna soco. Hallo, laguma maqlo walaalo. Halo. Khadka laguma maqlayo. Haa, hadda waa lagu maqlaa. Yow kow gabadhaas khadka ka xumaaday. Wiil kale qof kalaan jaanis siinayaa asxaabta. Horta barnaamijkan yaa la iweydiina barnaamijka maxaa waaye, waxaan jeclay inaad halkaa kasoo akhrisateen. Kolley waxaan maqli jiran marti iyadoo kaa warroon bay ka horeysataa. Adeer waaba soo akhrisateen, yaa la iweydiin waxaan ka hadlayo. Bliis halkaa ka akhrista, waayo inaan iniisha sharxo ma jeclay, waayo waan ku xiiqayaa moogta waxaan ka hadlayna mar walba sharxo ma garaas. Sheertana ha iga ilaawin asxaabta, sheer gareeya. Waayo ani kolley dan saasay iguma fadhida sheerta, laakiin waxay iigu fadhidaa in dee ay Dadkan aan u wado waxaan usoo galay inay ogaadaan baa loo baahan yahay Soomaalida kale waxyaabaha waqooyiga Soomaaliya ka jira inay ogaadaan, iyaguna jecelna waa inay sii sheergareeyaan si ay walaalahooga kalena ula daawadaan barnaamijka. Sheertaa ka ilaawina, sheerta la dhaca asxaabta, waa qacanta kaama go-ayso dad sheergareyso moogti. Waxaa laga yaabaa intaa qof oo jeclada inay daawadaan barnaamijka noocan oo kale inaad baraarujisaa laga yaabo ay daawadaanba. Sheerta markaa la dhaca asxaabe. Ya kulle wixii karbaash waad jeceshiin in la sheergareeyo, sii wada sheergareeyo. Waa karbaash barnaamijku caawa wuxuu ku socdaa Muuse Handaraab iyo meelaha yare uu handaraabay qufulay ayuu ku socdaa magaraas. Adeer, anagu meesha yareed handaraabtay dee ku handaraabnaan mayno, waayo anoo dhul baan leenahay dhulkayagaas. Haddii aan meel handaraabno anagu adeer inteedaan handaraabana soo wadankii maad handaraabin Muuse Handaraabo, dee anaguna inteedii yareed waan handaraabana magaraas. Nin walba intiisa yar iska handaraabtay, intaada yar ha ku xidhnaato. Saas baa yaa inoo ballana kulley. Haddii dagaal dee wax rag walaal wax ku dhaamala, haddii dagaalkaa ku qalacsantihiin anagu waa naga soo dhamaatin iyo wanaag ma garanaas. Wallahi in badan buu samro wanaag iyo waxaa ka teliyey iyo dal aynu wada dhisana iyo waxyaabahaas ka telin jiray, laakiin hadda wixii waa isku dhammaaday, waa la isla dhammaanayaan iyo ilaa iyo halkiinu iskala xidhna. Dee Soomaalida kalena waa inay siidhigii noo haynayaan magaraas, meeshii nagala xidhato waa la eegayaa, waa lagu soo qabanaya. Waxbaa degdegin inankaa yare soo qabada igu wareejay balan soo qabto. Muxuu ahaa? Waa ku soo qabtay wiilkaasi soo wareeshay, soo qabadayba. Isoo qabo waana qabanaya.
Alo, asalaamu calaykum.
Soo dhow, wacalaykum salaam.
Waa dhawey saaxiib qaalisatay xaaladda.
Wallahi waa fiicanay brother, soo lama haysatid barnaamijka?
Waan la haystaa saaxiib si fiican, ilaa iyo xalay baan ku daawanayay saaxiib qaali, ilaa iyo odaygii kale ugaaskii baan daawanayay. Warniyo horta waa waxaad ka hadasheen arrin suldaankaa daawanayay saaxiib, waxaad ka hadasheen arrin jira. Niyo horta waad ogtahay niyo so dee uma arqaan weyn iska hurdnaayay, dee doorta dhulkeeni waa la qaatay saaxiib, bir horaa la qaatay. Waxaasna waa odayaashana waaweyn bay noogu wacan iyo dadkeena waaweyn ee aan baankuuri dee lacagtu uun ku xisaabtama ee dee jeebkooga la iibsaday. Saaxiib qaali, markaasi way fiican tahay inaan la kaco. Dee halkan waxaan baaq uga dirayaa in dhalinyarta dee aan la wada kaco, dhalinyar dhammaan waxaan ku yidhi aynu isku duubnaano saaxiib qaali. Dee door dadku way wada tashadeen, dee dadka innaga ka hadhi keliya waa inaguun. Dee inaguna ma naqaano saaxiib goor aynu tashanayno, aynu baraarugno, aynu hurdada ka kacno ma aqaan. War dadka qaar xataa in
Mami hadda la baraarugay, hadda la baraarugay magaraasa dowladda cusub baa ka dhalatay Awdal, anaa kaaga waran hadda dowladdaas maxaa ugu hambalyin lahayd baraarugeedii wixii iyadoo isku dhamaatay hadde.
saaxiib igeysa wakaa war dowladda Saaxiib, dowladda aad iyo aad baan usoo dhaweynayaa, halay soo qabta aniga halkan baan leydhi joogaa. Waana dowladda aad iyo aad baan saaxiib usoo dhaweynayaa, waana soo hambalyeynayaa. Wixii garab yihiin iyo hoo looga baahan yahay waanu la garab taaganahay dadkaaga, waanu soo dhaweynaynaa inaanu magac yeelano waan doonaynaa magaceeni de Awdal Empire inaan kor usoo qaadna saaxiib doonaynaa. Waxaa ku yidhi wax doonaynaa dad magac loo la yaqaano inaan noqono oo dadka laga yaqaano. War dee waxaan Somaliland la leeyahayna dee nin baa meel ku xidhee, dee inaguna daynteena meel aan ku xidhano no. Sidaas hadalkaad sheegaysa mar dhaweyd waa run saaxiib qaali, waa inaan inaguna qaybteena dee handaraabana handaraabkaad sheegaysa, ma fahanti?
Dee haa, nin walba intiisa yar buu leeyahay moogti, nin walba waxa ka badan intiisa yar iska xidho ayo waqtigan cidna cid uma talin karto moogti.
Haa saaxiib nin Haa saaxiib, dee waa arrin aad iyo aad ugu xumaan saaxiib. Ani mujaahid anu ha noqdo, adiguna han ku aaso, waa wax aad iyo aad loogu xumaan saaxiib qaali. Dadkiinuna hadday caqli leeyihiin daweyne ka dhidhiyaan saaxiib qaali, xilli laisgumayso saaxiib laba kun iyo sagaal iyo tobankii baa lagu jiraa.
War inay waxaa sameeyaan horta waa ku taageersanahayba oo maanta dee dowladdaasna may dhalateen Samaroona soo ma midoobeen magaraas. Kolley waa guul ay iyagu ka dambeeyeen baan leeyahay, xataa iyaga laftooda tankis baan ku leeyahay niyo intaa ayna baraarujiyeen magaraas.
Sax. Haa.
Ya.
Waa taankiis laakiin waxaa ka
Maxaad ka odhan lahayd markaa in dhalinyarta reer Awdal maxaad ka odhan lahayd? Qaar waxaa jira iyaga soo horbooda oo markaad iyaga kasoo horjeesataba adiga iyaga ku caayaya meel walba dadka saa uga soo dhiba, qaar lacag qaata baa jira oo iyagoo dhalinyaro oo maanta wax qabsan kara oo waddankiisa wax ka qabsan kara rag kale ku hoos nool, kuwaas maxaad ka odhan lahayd iyaga?
Warna saaxiib, waa inta nacabka weeyaan ee inta waxa weeyaan xumaanta ka shaqeysa, waa inta aan di Qacan dad ku nool weeyaan, eena weligeed madax kor qaas is odhan karin weeyaan. Waa dad xun oo wuxooshayna, waa dad waxaan ku idhi aan waxbaysan. War intaad qeyrkaa baryileed waxaa dhaanta saaxiib, ado oo dhididkaaga maalaa dhaanta. Dadkaas wax ay aqaanaan ma laha. Waana afar xabo saaxiib, intayna kalaa ka badan. Waxaanu nahay dad isku duuban, dad dhiig leynu nahay. Waxaan dee horta Awdal waa la yaqaanaa saaxiib, Samaroon ciduu yahayna waa la yaqaanaa. Waxaan ku idhi dadkanaad sheegaysiina iyagoo qaqaawananu u nimid aynu dhar u gelinay weeyaan, waa looda og yahay. Marka saaxiib qaali insha
Maanta way dafirsan yihiin waxaas soo moogin. War xataa inaan wax barno way dafirsan yihiin, waayo waxaan anu ogahay oon ku 100% dee xaqiijin karaa ninka reer Awdala ama Gedabuursiya ee xataa dee saaqidkii derbijiifka ah inuu brofesero dhan oo idoora wax bari karaan waan ogahay, magaraas ya.
De way jirtaaba Soomaalida haddaa taariikhdeeda haddaa dib loo eego horta dad taariikhli kuma jiraan meeshan.
Haddana way dafirsan yihiin moogtahay Raggaasi oo ya macallinkoogi ilaa hadda uu nool yahay moogtahay, haddana way dafiraan, ma garanaysaa? Oo waxa nin odhanaya dee maanta halkaas waa halkan wax kusoo bartay jaamacadda amiba wax kasoo bartay ma jirto. Xataa musaandaraabkan baa kamid oo dee isagoo heer sare horta kumuu gaadhin ba, laakiin ardaydii dee aragtay ee lasoo qoray jaamacadda wax in yar adu bil iyo wax uu dhigtay mooye, arday wax kasoo dhigtay waa moogta ya.
Warniyo Soomaalida oo dhan horta way soo wada mareen. Maxay hiiday soo dee Awdalna waa la yaqaanaa saaxiib, waa meeshii tacliinta, waa aad iyo aad baana loo wada yaqaanaa. Waana jaamacadii ugu horreeyay Soomaaliya ka mid tahay. Markaa saaxiib qaali, nin kastaba meeshan wuu kasoo baxay, waa la wada ogyahay, laakiin cid maanta waxaan ku idhi odhanaysa ma jirto meeshaasaan kasoo baxay. Qof kastooba dee maaragtay af Soomaaligiisa
Oo kusoo qabanaya wiilka halkaa iga soo dhaarana car isoo qabanaya Bashiir saaba kusoo qabanaya.
Soo wada qabo saaxiib, dadka dhan soo wada qabo, isku duubnaano.
Soo qabanaya walaala, xaggan baa kaa soo wacaya, ninkaa soo wacaya sheegaya. Haysaa sii soo wacaya 90 kuwa war halkan baa iga soo qabanaya, iga daay wicitaanka.
May. Waxaad sheegaysiin halkan iiga sheegay communitigaa soo qabsada ku dhinowda qofkii kanteeda ka gaadhidna soo qabo wana dhalinyar tiro odolnayna.
Waraa aad iyo aad baan kuu salaamayaa. Waxa tahay nin aad iyo aad aan iskugu fikir dhownayay. Waxaan kuleeyahay hore ugu soco. Kulley dhalinyartii meelahaas kaaga ag dhownay iyagana qaar waxa jiro kulley naga fikir duwan, xataa kuwa waxa isku dayda saa wax ugu sheegi lahayd. Aad baan kuu salaamaya. Barnaamijkan iyo kuwo lamid, barnaamijkan kuwo lamidna waa isku arki doonaa insha Allah.
Hayiliba hayliba hayliba, waxaan salaamaya dhammaan Dowladda iyo dhammaan saaxiib waan wada salaamaya dhammaantiin.
Hayliba, aad baan kuu salaamaya. Aad iyo saab sidoo kale aad baan kuu salaama. War karbaash kuu soconayaa, dhalinyaro wax jirta luuqaaga socsa. Waa runta ii sheegtay Axmed, wax runta ii sheegaan u baahanay. Waa de brother, runa ii sheegtay ma jirto. Runta 28 sano la sheegi waayo ma garanaysaa? Maanta aad ii sheegaysaa Axmedow. Bal aan arka walaale, dee soo qabo rag saaxiibaan noo inahay, bal runta aad ii sheegtid. Kamarad kuuma joogto saaxiib, waa ka xuma walahi, kamarad kuuma joogto, imaad soo dalban inaan kusoo qabto waan jeclaa. Dhalinyarta kale waa nin barnaamijka ha la sheer gareeyo dee wixii rag macquula ma garanaysaa waa lasoo qabanayaa. Ciyaalka xaafadda iyaga ma soo qabanayo. Laakiin raggaas ninkaas waan jeclaa inaan soo qabto, halkaas soo qabada iga soo qoraya, kamaradna muu soo dalban, aad baa uga xumay. Barnaamijka ha la sheer gareeyo asxaabta. War caawa looma kala dhamaanaya ku dhahay, karbaashku waa soconayaa. Adeer cidna cid kama baawar badnaniyo. Sidaa aad lifeka u dhex seextaan baan aniguna habeen walba u dhex hurdaya lifeka, ma garanaysaa? Waayo dee halkaad ka xidhanaysan baan anna ka xidhayaa moogti ya. Sidaa aad wax u caayaysan baan anna wax u caayayaa moogti. Bal waynu eegnaa waahii cidda ay wax kaga daataan caya iyo life lasoo gala iyo wallaahi weliba waxaan jeclaan lahaa inaan kuwa dee aanu caadi isku garanno ama meel aan wada joogno, kuwa yaree luuqyada dad Facebookyada life inta kasoo gala meelaha dad ka soo caaya. War waa kusoo qabanaya saaxiibe, kamarada way kuu joogtaa hadda. Bal nin runta ii sheegayaan soo qabanaya, runtaasaan ogaanaya.
Saaxib Cabdisalaan, waad baan ku salaamay.
Salaamu calaykum Axmed Suro.
Saaxib, waan ku salaamay saaxib, marka hore saaxib.
Sidoo kale
Sidoo kale saaxiib aad baan kuu salaamayaa.
Kule
Kuli barnaamijka waa la socotaa, waa karbaash Muuse Andaraab iyo ku socdaa Somaliland. Adna nin reer Somaliland oo reer Burcaa tahay. Markaa fikirkaaga iyo aragtidaada waad ka dhiibanaysaa, wixii runa ii sheegaysaa halkan baa ii sheegaysaa.
Saaxib, horta aad baad mahadsantahay jaaniskaas say inaan dee halkan ku wada doodno, halkaas ku aragno meelo fara badan kale waa isku nimiyo saaxib. Su'aalaha dee ismaynaan weydiin, ma garanaysaa saaxib?
Aad iyo
Aad iyo
Laakiin saaxib, adii caawa laba su'aalood baan ku weydiinaya saaxib.
Habeenadii ugu dambeysayna saaxiib kolley leef waad ku jirtay saaxiib, oo waxyaaba badana saaxiib waad ka hadlaysay saaxiib, ama cid gaara hayso. Laakiin su-aashaan ku weydiinaya saaxiib waxa weeye, ma waxaa jirta saaxiib cid adiga iyo cid adiga dee colaad gaar idinka dhaxaysa, ama ma garanaysaa aad layfafka habeenkii ugu dambeysay aad soo gelisay saaxiib aad ugu jawaabayso, oo kelmadaha xanaftala saaxiibada afkaa kasoo baxaya saaxiib aad ugu jawaabayso, oo dee adiga idinka dhexeeya, mise dee saaxiib cid baad haysata, mise dee waxa weeye afkaagu sidaad ku hadlayso saaxiib ayuu yahay saaxiib? Garanaynaa saaxiib.
Horta ma soo daawatay
Daawatay rag badan oo reer Somaliland oo live soo gala? Aniga hor soo daawatay ama reer Somaliland ma weydiiye, raggaa ma soo daawatay?
Ya, ma maqashaa Axmedow? Hallo Axmedow, khadka kaa adag. Su-aash labadaada su-aalood ma laba ay weydiisay mise mid baa? Su-aashaas inaan si fiican kaaga jawaabaan jecelahay, laakiin khadka yaro adag, kugu soo celinaya xataa markii la shaala. Inankaa soo qabtay Axmed waa wiil reer Burcaa, wax su-aashii weydiiyey kule halkaa waad kala socoteen. Waa khadka kaa yara adkaaday brother, ina aad saaxiibo ahayn oo tahay. Su-aashaas inaan kaaga jawaabo waan jecelahay. Su-aashaadu kolley waxay ku saabsanayd ma cid gaar waxaa jirta ay waxyaabo gaar iyo colaad inaga dhexayso, mise meel baad haysataa? Horta anu cid aan colaad aan odhan karin maanta cid baan colaad u hayaa ama wax naga dhexaysaa oo dee shaksiyana ma jirto, ma garaas. Laakiin anigu public ban waxa u haystaa meesha yar ee laanlaan la leeyahay ee cidda gaarkaa u shaqaysa Axmedow, ee dee adigooba waad kasoo jeedaa, waad ogtahay brother meesha yara intay u shaqayso. Dee anu waxaan haystaa Muuse Handaraab iyo intaa yare uu maamulo ee dee taageersanay maalin walba magaraasa dulmiga ku haya dee meeshaas anu aan kasoo jeedo magaraas. Su-aashaadii kolley jawaabteedii Axmedow waa taas baan filayaa. Haddii uu khad ku hagaagin doonka soo qabanaya, wixii dheeraadeed weydiinaysa anaan ku weydiinay waan isweydiin lahaa insha Allah. Wixii kale dhammaan asxaabtaa kale iyaguna janis waan siinayaa, waan soo qabanaya, qof aan ka tegaya ma laha caawa. Fartaa la soo taagto barnaamijka hala sheergareeyo. Barnaamijka haddaad sheergareyn waayo dee way adkaanaysaa saana inagu soo qabto soo maha. War sheerta la dhaca, sheerta lacag inaguma qorayso baasho. Sheergareeyan iyo barnaamijka saniga mararka kaleba sheergareeya. Marka waxyaaba bilacama laga hadlo, war adeer halkan marka waxaa laga hadlayaa wax run ah, waxaa la isweydaarsanaya wixii su-aale ee dee ku saabsan waxyaabahaas iyo qaabka loo kala go'ayo, maxaa keenay in Awdal ay ka go'do laantaas, waxyaabahaas ba laga hadlaya. Anaa inii fasiraya sababaha uga go'nay, dee waad ogtihiin inaguba, laakiin haddaad iweydiisaan xataa waxaan uga go'nay anaa inii sheegaya. Ya kulley waad iga warroontiin, waad la haysataan waxaan uga go'nay meeshaas, laakiin haddii aad jeclaatin in la iweydiiyo waan ka jawaabaya. Wax colaado dee halkan cid gaara aan u hayaano ma jirto, laakiin aan waxaan haystaaba as aadiin baa kasoo horjeedaaba laantaas. Ya maadaama ay xaafad gaara u shaqayso, anuu halkaas baan cambaaraynaya mar walba aada uga soo horjeedaa. Ilamana ah haddii inay dadkaygu halkaas wax la sii qaybsan doonaan, maadaama shalay wax ku darsadeen, laakiin maanta annaga intaan ku darsanay kala laabanay. Waana intaasuu kulley arrinka ugu muhiimsanba ku eegyahayba, ma garanaysaa, in dee saas loo kala dhammaado oo cid walba meesheeda yar maamulato. Marka dadkii inay soo qabtadahay inuna waa ini soo qabanayaa, waa qofkii barnaamijkan iyaan la dhaafin. Markayna soo qabto wixii barnaamij ku saabsan un hala soo ya wiilkaan soo qabtay soo wareeri. Waa soo qabanayaa. Hala qabto, waa ini soo qabtay.
Haa brother.
Ah, soo dhow brother.
Isagii war. Waan dhowyahay warkaaga.
Barnaamijka ma la haysata saax?
Haa, waan la haystaa.
Aye, ku soco.
Dee niyow ma garanaysaay reerka waa kaad isku fiicnaydeen, maxaa dhacay? Maxaad waayahan aad u saarantihiin ood u buufisaan reerka laanta?
Reer kuwa kuwe?
Dee Somaliland soo idinkii mid ahaayee Somaliland iyo ma garanaysaay Samaroon ay isku mid ahaayeen oo wada isku calan ahaayeen niyo.
Calanka waa maro soo maaha, soo ilaa 2 mitir, waa 1 mitir malaha marada dhamad dheer inta leegtay. Adeer waan kala jaranay magaraas, xataa calanku hadduu naga dhexayn jiro ood leedahay calanka waa la wada leeyahay, haddii laleeyahay dee maqas ha lagu kala jaro calanka, ina qaybtaa qaato, ina qaybtaa qaato, qaybteedaan waan gubiyay mar hore magaraas ya.
Waa gartay, waa gartay.
Marka brother, kulley dhalinyartan dambana waa tahay, haddii aad taariikhay waxyaaba soo yar akhriyi lahayd, waxaad fahmi lahayd waxyaabaha loo kala gooya, waxyaabaha meesha ka jira iyo sababta markii horeba Somaliland wax la dhoo loo sameeyey waad soo ogaan lahayd, ma garanaysaa, brother? Laakiin taas Taas waxaad u soo baran weyday bay kolley la tahay.
Sax.
Ilama aha qof ka soo jeeda waqooyiga Soomaaliya inaad tahay, ilama aha. Waayo haddii aad ka soo jeedi lahayd waqooyiga Soomaaliya, dee maanta waxyaabaha dhibaatada jirta lagu kala tegaya waad ogaan lahayd, ma garanaysaa? Kaagama sheekeyn, ma fahanti?
Dee waqooyiga waan ka soo jeednay, laakiin waqtiyadaa dee dad yaryar baan ahayn oo markaa siyaasadda awal hore jirtay.
Iscaddee may halkaad ka soo jeedo Waqooyi waan ka soo jeednay ha odhane. Ma waxaad tahay nin ila waqooyi waa isgaranaa, waa Gadabuursi, Isaaq, Ciise, Gabooye, maxaa Warsangeli, Dhulmahante, war waa shan, magalaas. Halkeed ka soo jeedaa, gobolkeed taada? Iscaddee.
Annagu waxaan nahay DDSI.
DDSI iyo Somaliland maxaa soo keenay land inaad sheegaysa iyo DDSI?
Dee ma isuma keenine, anagu maynaan barigan un ka tirsanayn. Soomaalida waqooyiga ka hadlisid maynahayn kuwa inaga koreeya soo maa siyaasadda halkaa soo gelaysa.
Aad baan kuu salaamaya, aad baan kuu salaamaya, aad baan kuu salaamaya saaxib. Ah. Run ahaantii barnaamijku waxa uu quseeyo marka kor looga baxo aad baa ugu qoslaa, moogtee. Barnaamijku meel buu ku socdaa, meeshaas unda inuu ku socdaan jeclay DDSI iyo meelahaas. Maxaad igala doonaysaan halkaas? Soo qabanaya saaxib, qof walba chance buu leeyahay caawa. Wallahi qof walba waan soo qabanayaa ee barnaamijka hala share gareeyo, cid aan dhaafay ma laha. Barnaamijka qof walba waan soo qabanayaa. Ninkaan waan soo qabtaa, soo qabanaya brother, wiilkaasi soo qabadahaya waa ku soo qabtay, waa inaad qabataa markaas. Ma qabanaya asxaabta, intay soo qabo lay soo qoro. War adeer, ciddii Muuse Jaahil taageersan baan rabaa inaan soo qabto. Ninkaas jaahilkee, jaahilka jaahilku dhalay, anu jaahil baan u aqaanay. Waxaas waa xayawaane, madaxweyne maahe, waa hogaamiye kooxeed. Intuu dhaafay wuxuu marayaa hogaamiye jilib buu marayaa, hogaamiye qabiil xataa u dhaafay, ma garanaysa? Isagoo hoos baa toos ya wariga daa waxaas. Ninkaas way kuleeyihin madaxweyne inoo yahay oo laan baa la dhahay oo Somaliland baa la dhahay. War adeer, yaan been la isku sheegin, runtaa la isku sheeganayo. 28 sana been isku sheegayna, dee iminka run baa soconaysa. Beenta waa isku soo dhawaatay, wallahi waa dhawaatay beentaasi. Ya sidii rag waaweyn dee meelaha Facebook live marka lasoo galay ha loo soo galo, wixii jira ha laga hadlo. Anuu horta marmar waan caayaa cidan caayo, laakiin dee wixii jiraan ka hadlaya. Qofku laskama caayi kara, moogta. Qof walba isagaa keensaday wixii lagu caayo, ma garanaysa? Waayo meeshaasina dee horta nin ma jiraa cadowgiisa ammaanaya? Dee maanta ma aaminsanaan qof walbo bini aadana ayaa cadowgiisa ammaani karaa. War dee adeer, anu haddaan ahay nin reer Awdala, dee cadowgeygu maanta waa kuwaa diidan inaan noolaado oon xorriyad u noolaado oon dunidaa wax la qaybsamo. Raggaa diidan unbaa cadowgeyga. Anigo intaan noolahayna dee waan caayi doonaa waad sheegaysaa, waan la jihaatamaya, ma garaas? Mujaahid dad barateena, wallahi mujaahidka saxda waa dadka Awdal ka soo jeeda, ma garaas? Waayo dee aduu shalay markaad iyaga xasuuqaysay, iyagu dagaalkugumay soo qaadin, waxba may dhimin, halkoogaabay iska joogeen, halkaa Ilaahay dejiyey bay iska deganaayeen, xasuuq iyo balaaya ka dhacday. Ya de markaabaad mujaahid ku leedihin raggii waxaa sameeyey mujaahid Muuse Biixi bay ku dhahay. Arniyo mujaahidna maaha inay baalkan Oromada meel uu ka soo jeeda la gelina Xabashiga. Markaas baa waxaas ku leeyihin madaxweyne inuu noqon. War adeerniyo beenta yaan laisku sheegin, wallah wallah. Waa soo qabanayaa wiilkaas. Soo qabanayaa ee haraagsan. Waa ku hayaa, meedi meedi meedi. Ninkaasaan soo qabanayaa, Bashiir. Waa i wareeriyey ninkaas, waa inaan soo qabto. Waraa ku soo qabtay Bashiir oo waa inaad qabato, brother. Waad dhigaysaa Bashiir oo car isoo qabana maanta oo dhan bad car isoo qabo isoo qoraysay, car isoo qabo halkaa iga soo qoraya, mana qabanaya ka waran. Kulli waan ogahay Muusandaraab inaad taageersan tahay Bashiirow, waayo nin reer Burcaad tahay oo weliba jeegaanta aad tahay. Kulley Muusandaraab unbaad taageeri lahayd. Markaa waxyaabood ku taageerayso uman dee anu kaala hadli lahaa haddii aan kusoo qabto, ma garanaysa? Laakiin inaad qabataan jeclaan lahaa, isoo qabadoon dee iga daa doolaa haddii aad qabanay, ma garanaysa? Waayo qofkii qabanaya anu waan soo qabanayaa.
Wixii kale ay soo qabay iyo bilaa camal ka sheekaynayana dee iyadoo u taalla adeer. Marka waxaan lahay adeero, hawshu waa sidaa ay u bilaabantay waqooyiga Soomaaliya, sidaa uga bilaabantay bay uga soconaysaa. Reer walba meeshiisa yar meeshuu la tegay isagaa yaqaana. Annaguna dowladeedaa cusub ayaanu iska ahaanaa meeshan ka xidhanno, aninba garanaya iyo dee dadkaa kale aan isku fikirkanay, ma fahanteen? Marka idinkuna intiina yar ku filaada dee maanta Gadabuursiba saan iyo saan waad ka dhammaan weydeene. Bal hala eega cidda aan kaga duwayaan iyo cidda ictiraaf soo helayse. Adeer, labadiina magaalo ictiraaf u raadsada, annaguna inteedaas ban naga badan, ma garanaysaa? Xataa annaga haddii nala ictiraaf waayo, annaga waan isku filannahayba. Way duniduba wayna taqaanaaba, ictiraaf kale uma baahnin baanoo, ma garanaysa? War Oromo 110 milyan meelyooga ku dhowaa wallaahi ya ayaa iskooladooda ku bartan iyo dadkii luuqadayna baray, dadkii farteena inoo qoray waa Gadabuurse. War anoo heer oo Etoobiya luuqadaha ugu badan ee la qoro, farta ugu badan ee la qoro raggii sameeyey baanoo nahay, ma garanaysa? Ya dad far gaara labaan nahay weliba, ma garanaysaa? Yo Awdal haddaan nahay, dowlad gaaraan nahay, far gaaro xataa aan Soomaaliyan inaan qoranaa jecelnahay anaku. Ya wallaahi bilaa tala been baad barateen iyo dadkiinaa yaree nicmadaas. Bashiiro, intaad baraad halkan iga soo caayso, soo qabaad ii soo qortaan kusoo qabtay, waad qaban weyda, waan ka xumahay. Kolley waxaad ka hadlaysaa haddii waxaad ku kalsoon tahay waad qaban lahayd, ma garanaysa? Ee dhammaan asxaabta waynu soo qabanaya, jaanis waynu siinaya raggaas nama soo qabanaysid halkaa kasoo qoraya. Warkan soo qabo, kan buu ii wareershay, isagoo soo qabo, bal kaaba soo qabta, kaaba ii wareeriye. War qof fadhaafe male, ninkii nin raggii soo qabo dhow, wallahi waan soo qabanaya. Haha, sheekadaysan. Hayay hayay, lama qabanaya, kor soo qaban waa laska keenaya. War yaa la soo qabanaya? Wax macquulan soo qabta ma jireen. Waa laydin soo qaban doonaa asxaabta, saasaad ugu wada dhacaysaan markaydin soo qabto. Waxaad ka cabsanaysaan anuma ogi. Barnaamijka weli wuu sii soconayaa, karbaashka looma kala hadhayo. Waxaan jeclaan lahaa laakiin inaa raggaa aan soo qabanayo ay bal waxa ay ku doodayaan iyo waxa meesha u yaalla ay ka hadlaan. War dee adeer, waxaan kusii wada hadalnaa laba meesha soo ku waynu kala tegnay, Soomaa waan kala dhammaanay. Dee adeer, laba yaroo laba gobol oo jaaraan nahay, ya jaarnimadaas wax dhaafsan haddii la iskugu yimaado, ma garanaysaan? Dee adeer, meesha ka xidhanaysa inuu kuwa ogtiin, ma garanaysa? Rag adeer walaal waxa ku dhaamo ma laha rag. Walaalna dee laydinkama hayo, ma garanaysaane? Waxaa laydinka hayaa Gadabuursibaa saane, Gadabuursibaa sidana, waxaas baad ka dhammaan laadihiin, ma garanaysaa? Iyo faa'iido kale laydinkama haye. Ya dee waxaan ku wada joogna maxay tahay markaa meesha? Ya waa lagu soo qabanayaa, waa ku soo qabanaya inkaas laiga qosliya, waa inaan soo gabadha ma soo qabo. Dad badan oo waxa jira war waa soo qabtay qoftaas, waa inay qabato. Salaamu calaykum.
Halo, salaam calaykum.
Salaamu calaykum, kusoo dhawow barnaamij.
Haye, waa dhowahay, maxaa laga hadlayay?
Ma soo akhrisan miyaa barnaamijka waxa laga hadlaya?
Waa soo akhrisanaya barnaamijka laga hadlaya.
Dee godobiirsigaasun baad haysay, maxaan kaloo ka garanayaa? Maanta
Marka hore
Marka hore
maanta meel
cadee
qofka soo
maanta meel la iscaayayaa.
soo jeeda gobolka soo jeeda.
Qofkaas ayaa ka soo jeeda gobolka soo jeeda.
Waar jeegaantaan ahay.
Okay, waa loo baahnaa hadduu jeegaanta qof
Jeegaanta ma lala hadlayaa?
Okay, waa loo baahnaa hadduu jeegaanta qof jeegaanta inuu halka ka hadlo.
jeegaanta inuu halkan ka hadlo.
Yah.
Qof jeegaanta inuu halkan igala hadlo waan u baahnaaye.
Qof jeegaanta inuu halkan igala hadlo waan u baahnaaye.
Ee waxaynu ku wada hadlayno ayaa rabaa, magaranaysaa, ee ku difaacayso Muuse Handaraab iyo jeegaantaada ku difaacayso.
Ee waxaynu ku wada hadlayno ayaa rabaa, ma garanaysaa, ee ku difaacaysa Muusandaraab iyo jeegaantaada ku difaacaysa.
Walaal, horta waxaan kuga odhan lahaa afkaaga iska hagaajiso. Muuse waa madaxweyne, inaad caydid maaha.
Kole kan aanu yaalaay.
Kale kalan u yaalay.
Inaad caydid maaha, dadku ixtiraam bay isku leeyihiin, respect bay isku leeyihiin. Marka waxa weeyaan haddaadan xitaa adigu Muuse taageersanayn.
Barnaamijka ayadaas ayadaas rag bay naga dhaxaysaa, walaa kaa dhex ayadaas raggaas kula dhashay sheegaysa life soo galay ayay naga dhaxaysaa.
Barnaamijka soo gudub ayadaas rag bay naga dhaxaysaa, walaa kaa dhex gale. Ayadaas raggaas kula dhashay sheegaysa life soo galay ayay naga dhaxaysaa.
Ee barnaamijka usoo dhaadhac.
Ee barnaamijka usoo dhaadhac.
Oo maxaad isku caayaysaanaa? Madaxweynaha iyaga weeyaan, hadda haddaadan xitaa taageersanayn inaad caydid maaha.
Damiinkaas ammaan
Ma gar baad ugu
Damiinkaas ammaan ma istaahilebe, waayo wuxuu yahay waad garanaysaa. Haddii adiga madaxweyne ku yahay in madaxweyne noqon qasab ah.
Maya, qasab maaha, laakiin inaad caydid markaa ma qasab baa haddaadan taageersanayn? Ma taageersanin.
Ayagu markaa dadkan ama haddaan siga caayo dadkan geergursiga caayayo jeegaanta iyo doorkaasi, marka ayagu waxay u banaanta inay caayaan iyagu.
Dee horta maxaa la isku caayayaa meeshaba yaallaba? Maxaa la maxay tahay waxa la
Waxa yaalo
Waa laga heshiiyey.
Waa laga heshiiyey, waa la iscafiyey, laakiin way socon weydii. Waxa dhacaya baad aragtin meesha jeegaantaada afkaaga ka leedahay shalay bay baxday magacaas oo horey
Sheegaantaad sheegaysid afkayga waan ka leeyahay, maxaan uga lahaan waaye? Dee waa adaaba sheegayeybe, sheegaantana waan ahay anigu.
Haa, ee olu kale awel sheegaay waxa loogama buranoo meesha waxay cadaalad bay jirto, laa iyo waxba la odhan jiray oo waxba lagu heshiiyey, laakiin markaad sheegaan iyo maxay hebel iyo maxay hebel u kala baxbaxdeen magaranaysa.
Afkaagii baan kuu raacayaa, sheegaantaad sheegaysay baan ahay baan kugu idhi. Adigu maxaad ka hadlaysaa? Maxaad si dadka ku haysataa? Aan kaaga jawaabo
Waxaan ka hadlayaa hadduu anigu sheegaantaas inaan buufiyo magaranaysa.
Waan gartaa.
Way jeegaanta inaan buufiyo mooye wanaag kaligeena istaahilaan waxay u sameeyeen anaa garanaya. Kule adu gabadh baad ka tahay, ma garanaysaa, adigoo nin ragga dad ahaan leedo iska waxaan kugu haysto iyo waxyaabaha inaga dhexeeya be, laakiin gabadh baad tahay, ma garanaysaa, walaashaya aad baan kuu salaamaya barnaamijkana.
Walaal, wixii
Lama haysatid kulley waan arkaya, dadkana jaas baa siinaya.
Anigu waxaan kuga odhan lahaa wixii
Gabadh inaan lahayn dadka qoraalo soo qoray.
Anigu waxaan kuga odhan lahaa wixii dhacay way dhaceen, waana laga heshiiyey, waxba yaan lasoo fadhfadhin. Ilaan dad meel joogana layskama laynin. Haddaad ka hadlaysid xasuuq baa beri dhacay, xasuuq baa beri dhacay baad aad leedahay oon kaa maqlay ilaa shalayto. Marka waxa weeyaan dad baa islaayey, dad islaayey bay ahaayeen.
Islaayey.
Haa, idinkaana bilaabay dee, idinkaana bilaabay dagaalka markii hore.
Way islaynta waa ku raacay hadday runta waxa kale islaayay dadka islaayay kuma kala tegi karaan ila way islaayeen be.
Marka ma waxaad leedahay yani Somaliland? Horta runtii iga raalli ah umaan soo akhriyin, waxaan arkay uun lifeka adoo ku jira, dabeetana sidaasaan ku soo galay. Marka waxaad ka hadlaysayna waan ku weydiiyey run ahaantii. Horta qolo uun baan dee kaa maqlay inaad ka sheekaynaysay ood qolana ammaanaysay, midna caayaysay. Waxaana waa laga wanaagsan yahay, qoladuna wax wanaagsanba maaha sideedaba. Wallaahi inan yar baa tahay.
Waxa keenay ma garanaysaa inaan caayo si jeegaantiida isku keentay iyo dadkaan caayay oo ma garanaysa.
Way hagbad bay ku
Way hagbad bay ku wada jiraan, hagbadaas xataa iskuma jiro, ma garanaysa.
Xataa hal kuma liin.
Xataa hal kuma liin, ma garanaysa. Halkan waa afar boqol iyo maxaad madaxa aad la gashay, ma garanaysaa, gudanaad sheegaysa.
Waar idinkaaba madaxweyne noqday oo madaxweyne ku-xigeen laba jeer noqday, haddana saas isku
Waxaas waa waxa dhalinyar badan ma maskaxda lagaga bedelay Madaxweyne aad noqoteen intaasoo sanaad haysteen.
Waxaas gobonimo maaha wallaahi.
Adeer
Adeer madaxweyne markaan ahayn dee meesha waa la Soomaalida kala xataa degan way ogaayeen qaabka u noolaayeen iyo farxaddii lagu wada joogay, ma garanaysa.
Dee ummadii kaleba Dhegayso, waddanka nabadgelyadiisa iyo wanaagiisa ka ilaa ka shaqee. Waxba ma tarayso dadaad caydida oo isku dirtid oo Iraan ah yaa.
Wadankee?
Wadankee walaal?
Wadankee walaal? Wadankee? Wadankaa kaa qaldan male. Anuu wadan male, wadankeygana nabadgelyadiisa inaan socdo waa jeclo Awdal male.
Waddanka ma haysatidee magaaladan yare Booramaad aniga waddan iiga dhigaysaa. Dadku way wada degaan ee
Boorma keliya maaha, Awdal waa Boorma Gibde Lughaya.
Awdal maxay Boorama maaha.
Wallahi ciidaas ka badan magaranaysa. Aniga waa laba magaalo intee marka xaafada inoo kala qaado waa Burcaya Hargeysa, ma garan.
Listen, runta Runta markaan kuu sheego, awdashaad sheegaysid, Booramahaad sheegaysid, in wixii Hargeysa laga raray baa lagu dhisa. Wallaahi markaan runta kuu sheego, ma garanaysaa?
Hargeysa miyaa jirta waqtiga Awdal shalay bay Hargeysa.
Hargeysa wixii lagu raray iyo Berbere laga raray ayaa lagu dhisay oo magaalo lagaga dhigay oo awdashaad sheegaysid markaasayba bilaabantayba. Soo maad
Kuwaas way ka horeysa sawir waa ka wallahi taariikhdaas ma haysin.
No, no, no.
Laakiin wiil baa soo qabanaya gabadh inaa intaa wada socno ma jeclo walaal aad baa.
Gabadh inaa intaas wada doodno ma jecli, waayo gabadh kama dhaadhicin kartid. Waxaaba jira nin waxaa laga yaabaa inaad si isku fahantaan moogti, ama dee si nin rag aad u wada doodaan, laakiin waa gabadh aad baa uga xumeey inaan kula doodana ma jecli. Ya barnaamijkii, laakiin sidaad uga qayb qaadatay kulli anu waan kaaga mahad celinayaan mar walba.
Waxaan soo qabanayaa, war qof walba jaanis waan siinayaa caawa, waa lasoo qabanayaa, qof la dhaafay male. Soo qabanaya adigana ha. War gacanta soo taagto qofkii rabo in la soo qabto. Haddaad arkayseen gabadhaas markaan ku dhahay caddee waxa kule waxaan ay jeegaanta, bal intiina ay daawanayso jeegaanta waa maad maqasheen. 2018-kii magac baxay weeyaan. Hadda kahor Somaliland baa lana dhahaaba lagu wada heshiiyey, laakiin 28 sano kabacdi maxaa dhacay? In jeegaan iyo maxallaan iyo futilaan iyo qarmuunlaan iyo waxyaabaha lala wada baxa, ma garanaysaa, oo hagbada la galo ayaa bilaabatay. Sababtaa awgeed baana dee ay reer Awda lagu sii jiri karin meeshan, maadaama ay shalay ahaayeen dadkii ugu horreeyay aasaasay, maantana iyagaa jecel inay qacmahooga ku dumiyaan, magaraas. Waayo midhahan beerna annagaa rabna inaan maanta dumina, magaraasa, maadaama midhihii ay noqdeen dee midho nijaas bay noqotay, magaraasa, meeshii aan beernay, magaraasa, ee aas-aasnay. Wataa maanta waxaa ka dhacaya loo joogo, lagamana yaabo in mar nabad dee annaga rabitaankeyga iyo go-aankeyga wuxuu yahay in mar nabad dee aan uga laabano sidii waktigii hore cafis iyo waxyaabahaas, ina mar dambe dee magaraasa waxyaabaha ugu soo laabano khalad weyn weyn mana dhici karto. Waayo mordage mar la dage maxay ahayd? Ilaahay baa dage, magaraasa, mar labaad la dage, laakiin isagaa istagay ba soo maaha. Hore haddii anagu aan shalay meeshan ugu lugo'nay, dee lagama yaabo mar dambe in aan lugooyadaas dadkayga la doonano, magaranaysa, iyo ciyaalkaygaba la doonano. Waxaan rajeynaynaa kule aniga iyo intii la fikirayo dee intaa iga waaweyn ee ku tashaday iyo suldaanadeeda iyo ugaaskaygaba, iyagana waa u hambalyeynayaa in ay dadkooga fikirkaa wanaagsan ka dhaadhiciyaan, in dadkooga wax wada qabsadaan oo laga dhammaado dadkan la daba taagan yahay. Aad baan fikirkaana ugu soo dhaweynaya waana u hambalyeynayaa dadkayga iyo dalkaygaba. Waxay kale dee niic meelahan la joogana bal waynu soo qabanaya, bal waxaad ka hadlaysaan iyadana waynu arkaynaa. War barnaamijka hala sheergareeyo, dhigma liidin baan umalayaa kuwaas barnaamij caaw dhan ma sheergarayn le maba sheergaraynaysaan. Hayaay saynii soo qabtaa marka. Kan bal soo qabo, qacantu iska kaya soo taagan yahay, waana soo qabanaya, soo qaban iska kaya leeyahay.
Wareed baan ku salaamaya.
Salaamo saaxiib,
Salaam saaxiib, kusoo dhow barnaamijka.
Boqortay waa dhow, maxay saa?
Walaa khayr.
Walaa khayr brother, aad baan kugu fiican barnaamijka, wallahi taan filaya.
Aad u weyn, aad u weyn buu fiidoor kanaa usta moogta.
Ya.
Ya.
Fiidoor kanaa usta moogta.
Buufini oo ku soo ku soo.
Fiidoor kanaa usta.
Iyagoo caybisa la soo fadhiya meel walba.
Waar waa dhashay weeyaan, waa ku bidaar oo doqor ma dumanaa ku fursadka.
Faransiiska
Faransiiska ma joogay meelaha ku jooga, Faransiiska waxaa joogay hadda ka hor Hodan Cabdiraxmaan soo cay jiray kaasoo Faransiiska joogay ee nuuriisa waa ma garan.
Weeyaan ninkaa dabada lagu wasaa, ninkaa soo gaday furmushinkiisa waa nin weeye, waa la weeyaan idoorka niyo annakaa dabada ka wasanaa, annakaa dhammaan idoorka wasna niyo viva odan.
Ninka dhukrin.
Ninka dukurin maxaad iska leedahay isaga?
In maxaa lagu sameeyo?
In maxaa lagu sameeyo?
Waxaan musniyo dadkan 28 saac hurday hadduu laga dhaaro iminka waanu kacnay, reerka wuu kacay, gacmaanu isqabsanaynaa, carruurteena qur-aankana buufi isaaqoo hooyadiina anaa wasa.
Buufinta way soconaysaa.
Buufintu way soconaysaa libaax. Muuse Handaraab maxaad ka leedahay isaga?
Ya.
Muuse Handaraab.
Muuse Handaraab maxaad ka leedahay? Eyga
Muuse Handaraab, Muuse Handaraab, maxaa ku odhanaya ninkaas? Waa nin dhababe ninkaas, waa nin waalabe.
Horta Wayla aragtay Soomaaliya inuu nin dhibay oo dhibis
Wayla aragtay.
Waa nin waalan, waa nin waalan Muuse Handaraab lee xidhi jiray.
ninkaas nin madaxweyne Waa baadiyaadka koowaad ee galguursa loo geystay mugta ninkii dhinaa marka madaxweyne laga dhigayo waa ninka iyaga dhimanayna xukuma laga wadaa mugta.
Gungu dhashay weeyaan, gungu dhashay weeyaan, idoor gungu dhashay weeyaan.
Waa nin loo had.
Dhashay weeyaan. Ma garatay? Waxa weeyaan iyo idoorow, idoorow, hooyadiina anaa wasta, hooyadiina anaa kaa wasna iyo wallaahi bilaahi tallaahi waanu kacnay iminka. Haddaanu ree awdan lahay hadda gacan waana seersanaa, cid waxaa guur ka cugur ma jirto. Annakaanu waxaa guur ixtiraam baan eeginay, waxbaanu xoorinaynin wixii, laakiin waa diideen.
Libaax.
Waxay waa diideen.
Libaax. Dadkan cayda joojiya soo qorayaan iyaga joogaaya wax yar kaa dhexgalo. Dadkiina cayda joojiya adeer, cay kama fiicna. War waxaad rabtada cay kartaa, iyagu maalin kasta garguursa u soo caya. Waxaad rabtaa cay magaraad. Anigoo TV halkan waxaa usoo fadhiistaa in qof walba afkiisa xor u noqdo wuxuu rabo sheegi karo magaraad.
Ninka bidaarta tilmaad aragtay jooga Faransiiska waa khaniis, ninka dabada laga qaraaca. Anigo ninka nin xagga Jarmalka jooga qaraaca buu
War qaabka
War qaabka ragga uma hadlo, waxa naagka cayba 90-ka soo soo fadhiya.
Ay dhasho weeyaan. Waxaa guri idooro garac baa diin idoor anaa soo gaaray firkooga idoor waa laba weeyaan. Qaybna waa qaybtii Siyaad Barre uu dhalay, qaybna waa qaybtii Oromadii iyo waxaa isbahaysatay weeyaan, ma garanaysaa? Waxaan way isku tegeen marka magaca bay qaateen, magacaasay qaateen, laakiin waxaan ogaadaa anigu markaan sameeyey cilmibaaris qaybna qayb inay xabashadii kaadhe tahay, qaybna qayb Siyaad Barre inuu dhalay tahay. Intaasaan ogaaday.
Daanu hore ma uqon waqtiga taariikhaha Awdal marka soo barto dee waqtiga wax leen la dhaama iyo door wajaari nala mahan jirin.
Ma jirin inaan Oromaa jirtay waa dadkan waa dad Oromo isbahaystay, waa dad isbahaystay weeyaan Oromo iyo intii Siyaad Barre ka haray, waa garaacdii Siyaad Barre, Oromadii Siyaad Barre dadka ugu dhilooyinka badan, ugu waxaa kuri khabriyada cad badan waa iyaga weeyaan moogta.
Itoobiya wax jaray noogu soo dhawaatay. Waxbaa geerka.
Marka inay khamriga waxaan kuuri sida biyaha ugu maydhaan dhib soo noqotaan, ragga dumarka ugu dhalaysan waa iyaga, wallaahi bilaahi tala dumarka ugu dhalaysan.
Dumarka aan kaa dhex galo.
Istaag weeyaan.
Gabdho horta waa gabdheen magalaasa waxay rabaan ahaadaan gabdhaha cay, raggaas cay, raggaa niicda meelaha lasoo fadhiya.
Waxaan hooyadiin baa ragga niyo waxaa leenahay niyo FIFA Awdal niyo calankii Awdal baan soo qaadanaa.
Awdal way jirtay, fiifaan leena Awdal. Aad iyo aad buu umahadsantahay brother.
Cunto.
Oo soo dhaweynaya wiilkaaga ku taagan salaamaya. Haysa.
Wiilkaas kule wuxuu ahaa wiil reer Awdala, waa dadka dhiigga leh ee xamaasadu qaata. Cidaad rabtaad caayi karta, xor baa tahay niyo, kama liidatid. Waxaana niicday meelaha la soo wada fadhiya ayada. War libaax baa tahay cayniyo, cidaad caayi karto. Waa qurbaad joogtaa maanta magaraasa, isaguna qurbu kula jooga. Miyaad ka liidataa raggaa caayo wax? War waa inaad sadoo caydan niyo kuwiinaa yare. Bal Ilaahay bay nagu dhaashay ninkaasi waxaa isku eegtaan iyo ku hadda ka hor aan la hadlayo niic ahaa moogto, isaguna samaroon bu ahay. Waxaabaad meelaha la soo wadataa. War sida ragga dhiig yeesha, libaaxiya iska dhiga, Ilaahay noo baktiya. Markaas war waxaa naagtiisa aabi cuna kaa yar buu ciiliga hayaa. Horta waan ku baloogaya adiga markaan life ka baxo, horena waan kugu sheegay sida raggaayoo kale aniga walaalaha iyo dee ma garanaysaa awda aan wada dhisanee dee libaaxyada ee dhalashood naga dhaxaysa, laakiin adiga xataa inaad dhiig wadaagno wallaahi ma aaminsani, ma garanaysa. Waayo dee haddii in yarun dee aynu nahay dad meel kasoo wada jeedo dal wada le, waxaa laga yaabi lahaa inaad sideedoo kale kolley u arki lahayd, ma garanaysaa, meeshan aad taageersantahay kolley waad ka soo helaysaa, waad ka soo helaysaa. Waayo kula yaabi maayo dee rag waaweyn oo hadda ka hor iyagoo Awdal u ololayn jiray ayaan maanta arkay iyagoo lacag baa la siiyaan u malayaa. Waxaan arkay maanta iyagoo kule Awdal waxba kamay dhicin, Somaliland baana dhaa niic. War waxaasaad meelaa la soo taagantihin, laakiin anu ninka waxaan ahay mar walba runta sheegi doono, ma qarin doono runta niyo. Runta dee lagu runta magaraas dadka way ka naxaysaa, miyna dilaysaa runta? Waa runta weliga waan sheegay anigo. Mid kale kuwa halkan 2 kiilo oo caayaan ugu tagaa moogta habeenkan live soo galaba Messengerka. War adeer soo caaya, ii soo buuxiya caayada. Anigu channel yar baan ku leeyahay YouTube-ka, Facebook iminka unbaad malaha igu baranaysaane. War adeer channelkayga baa anuu raraa wixii cay iyo ammaanaba ii soo buuxiya niyo, ila shaqeeya weyni sidee. Laakiin marnaba anu ma joojinayo ilaa iyo guusha Awdal aan ka guulaysanayo magaraas. Adeer ha hore ha u socoto, karbaashku sii soconayaa, yaa lasoo qabanayaa dee, yaa libaaxa lasoo qabtaa dee. Meedi macal bisadaha waan soo qabanayaa caawe, bisadihii yaraa meedi, bisadihii yaraa jeegaanta meedi aan soo qabtay. Inima hayo, inima hayo. Oo barnaamijka idinkuna sheergareeya. Wiilkaas mala may war aninba ma ogolayn gabdho la caayo, laakiin ragga saa rabtaan oo caaya. Gabdhaha horta gabdhaha Soomaali oo dhan qabiilkii rabaan ahaadaan, gabdho waa gabdhaheeniniyo, waa Soomaali, gabdhaha oo dhan waa gob, ma garanaysa. Laakiin raggaas niicda meelaha fadhiya adeer, ragga nin walba qofku caayi kara ha caayo, laakiin gabdhayaan la caayin. Gabdhaha waa caadi. Wiilkaasna dee xumaan kama wada isago iyo caayadanba dee macnaha leer fogaatay. War adeer buufiya waxaad buufinaysaan adeer, karbaashku sidaasuu u soconayaa, karbaashku ha socdo, qacmaha soo taagta, waa la ini soo qabanayaa niyo, waa ini sidee. Qofkii rabaa inuu igala qayb qaato barnaamijka maan soo qabta raba, fartaa soo taagto. Qoraal halkan laska cacaayo waxba iniima qabansa. Labadiinii dhinacba halkan waad ku jirtaan, kuwii iidoorna way ku jiraan, kuwii gadabuursina way ku jiraan. Adeer labadiini waa farta soo wada taagta, waa ini soo qabanayaa. Waxaas dhahaysan dee halkan iska dhaha, lifeka iska dhaha, qoraal waxba iskuma odhan kartaan moogta. Warkaalay halkan iska caaya, qoraalka iska daayo, war halkan soo kora, soo dalbada niyo, soo dalbado barnaamijka sheergareeya barnaamijkan.
Kaftan boosan warniyo karbaashkuu soconaya ilaa iyo karbaashkuba jihaad buu kamid yahay moogti. Waayo waxaa xune nacdashay muusaan daraab mar walba anu kasoo horjeedi doonaa ilaa iyo dee ciddu maamulaan kasoo horjeedaa, laan wax la dhaan kasoo horjeedaa. Ragaa calanka gubina waan aad iyo aad baan ugu hambalyin iyo gubin iyo calan baad sheegaysaaye, xataa meel ay ku qorantaa dad aragtaan dumiya oo wax kale ku qora magaraas. Warniyo aad kulli barnaamijku waa gabagabo, wax kaloon soo qaban karaa ma jirtaan umalayaa. Aad baan ii salaamaya juus.